Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dagaalada joogtada ah iyo weerarka iyo weerar celiska Maraykanka ee dowladda wadanka Iiraan u dhexeeya, qaar ka mid a wadamada caalamka iyo ururka Midowga Yurub oo iyaguna si weyn uga hadlay, taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka oo iyaguna war soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaa soo qaadan doona. Iiraan oo dhammaan saldhigyadii wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe madaafiic raaxada kaga qaaday, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, sheergaray muuqaalku gaarsiiya saaxiibadiina, aragtidiinana ka dhiibtay. Soo dhawaado hagaag. Markuu ka horeysa aan ku hormarnay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee Maraykanka ayaa werinaya in weeraro culus ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan, iyaga oo ka aarsanaya weeraradii ugu dambeeyay dowladda wadanka Iiraan ay ku qaaday maraakiib halkaasi maraysa iyo saldhigga wadanka Maraykanka ama talisi Maraykanku gobolka ku leeyahay. Waxaana lagu yiri ilaa iyo shan weerar oo muddo ama muddo 5 saaca oo isdaba joog ah ayaanu weeraraynay hadafyo askari ama military oo ku yaala gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaasi daraaddeed waxay dowladda wadanka Maraykanku sheegaysaa weeraradii ugu dambeeyey ee qaaday inay ahaayeen kuwo si weyn u miro dhalay. Hase ahaatee iyaguna qaado qabo ma aha oo casharkaas mid la mid ayaa loo dhigay. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna weerar isdaba joog ah ku qaaday dhammaan saldhigyada wadanka Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Meelaha sida yaab kale weli ay Iiraan u weerarayso waxaa ka mid ah saldhigga dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay dalalka Urdun iyo Baxreyn iyo Kuwait. Sidoo kaletona weeraro culus ayaa lagu qaaday goobo kale oo qarsoodi ah oo militariga wadanka Maraykanka ay ku lahaayeen ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la werinayaa Iiraan in si yaab leh ay weerarada u qaadayso, islamarkaana keentay in si ba'an ay u ololaan, islamarkaana guuldaro badan ay soo wajahdo dowladda wadanka Maraykanka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta militariga ayaa werinaya in khasaaro culus uu ka dhashay weerarada Iiraan ay ku qaadayso saldhigyada wadamada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan Urdun ayaad moodaa hadda si weyn in loo duqeynayo. Iiraan ayaa kasoo takhalusisay saldhigyadii wadanka Maraykanka uu ku lahaa Baxreyn iyo Kuwait iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo markaa ku yaala Bariga Dhexe. War telefishinka Aljaziira uu werinayo isaguna haddaanu eegno oo deg dega weliba, Israa'iil ayaa weeraro culus ku qaaday magaalada Gaza, waxaana ay werinaysaa sidoo kaleeto hogaamiyayaal ilaa iyo saddex oo ka tirsan xogaga Falastiiniyiinta inay dishay. Waxaad moodaa duqeymo toosa Israa'iil inay dagaalkii magaalada Gaza dib u bilowday, maadaama wadanka Maraykanka ee isaguna Iiraan si weyn isu hayeen hadeerta Libnaanna xogaga reer Libnaan ay markaa dagaalo culus ay markaa bilaabeen, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay dhibaato culus wajahayaan militarigooda ku sugan koonfurta wadanka Libnaan. Israa'iil marka hadda waxay wadaa weerar argoosi ah oo ka dhana shacabka magaalada Gaza, iyada oo dowladihii Turkigu ugu horeeyey ee Falastiiniyiinta garbaduub u qabteen weli ay sheekada nasheeda ka daawanayaan. Wixii kusoo kordhan waan isla eegi doonaa, laakiin weli arrimihii gobolka aan galnay aan kusii jirnaahe. Wakaalada wararka Reuters ayaa warinaysaa in markaasi mas-uul dowladda wadanka Hindiya, gaar ahaan safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan New Delhi jooga, in loo yeeray ka gadaal markii markab ay dowladda wadanka Hindiya ay leedahay oo maraya gacanka Hormus iskuna dayo inuu u hogaansamo amarka dowladda wadanka Maraykanka la duqeeyey ay dadku dhinteen, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Iiraan safiirha loo yeeray ama danjiraha loo yeeray waxaase ma qorto, laakiin Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu ducfarar ku sameeyo meel ee dusha sare ee wadanka Cumaan inuu albaab kale ka sameeyo, inkastoo arrintaas aanay waxba kama jiraan noqotay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegaya in isagu gacanta ku hayo gacanka Hormus, laakiin waxaase waxba kama jiraan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa sidoo kaleeto dhowr qof oo jawaasiis ah xukun daldalaad ah ku fulisay, waxaanay u badan yihiin jawaasiistii la shaqaynaysay militariga wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka burcadda ah ee markaasi ka dagaalamaya wadanka la yidhaahdo ee isku dayayay in ay khaarijiyaan mas-uuliyiin ka tirsan ee markaa dowladda wadanka Iiraan. Dadka sidan oo kaleeto loo khaarijinayo inta badan waa xogaga militariga dowladda wadanka Maraykanka iyo sirdoonkooda iyo sidoo kaleeto xogaga kale iyaguna burcadda ah ee gobolka jooga oo isla markaana iyaguna jawaasiis ama jaajuusayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxyaaba yaabka le saaka warbaahinta qoraysana waxaa ka mid a madaxweynaha yacni calooshu shaqaystaha ah ee wadanka Lebnaan ayaa wuxuu leeyahay waxaan si weyn uga soo horjeednaa xadgudubka dowladda wadanka Iiraan ay ka geysanayso Sacuudiga iyo wadamada Urdun iyo guud ahaan dowladaha Khaliijka. Hadda Israa'iil oo wadankiisa burburinaysa oo 24-ka saac weerar joogta ku qaadaysa kama hadli karo, laakiin Iiraan oo iska difaacaysa gardarada Maraykanka iyo maleeshiyaadka Ah ayuu hanjabaad u diraya. Yacni dhinaca kale isagana hadda Libnaan buu joogaa, meel uu maamulaana ma jirto, maalin kastana duqeymo ayaa shacabka lagu haya. Laakiin dhan kastoo la eego, waxaad moodaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeyso inuu sii xoogeysanayo. Meelaha saaka la duqeeyey magaalada Gaza waxaa kamid ah sida telefishinka Aljaziira uu werinayo Khan Yunis iyo sidoo kaleeto magaalada Rafax la yidhaahdo, gaar ahaan galbeedkeeda. Marka Israel waxaad moodaa guud ahaanba in markaa fursad ay u heshay mar walba in xabad joojintii waxaas waa horey dhammaadeene. Marka horebana xabad joojin ma ahayn ee shacabka dowladda ee shacabka wadanka ee Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ayaa aaminay madaxweyne Erdogan oo ahaa mujrim qarsoona, islamarkaana ah jaajuus sare. Maxaa yeelay intuu dadkaasi maxaabiistii ka qaaday oo nabad u sheegay ayaa hadda la gumaadaya. Maalin keliyana madaafiic kama difaaci karo, xataa kama hadlo, wax kale iska daaya. Marka waa kolley reer Gaza Ilaahay weyn oo naxariis badan bay leeyihiin, aaladan waa iska dhammaan doonta haddii Alla ka dhigo, laakiin taariikh madow ayuu galay Erdogan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baqaari, ayaa waxa uu sheegayaa in wuxuu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa," buu yidhi, "inaan joogtayn doono inaan difaacno goobaheena dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa jiro," buu yidhi, "khad axmar oo aan laga gudbi karin. Si kastoo la isugu dayo ama laynoo cadaadiyo, dowladda wadanka Maraykanka kuma guulaysan doonto," ayuu leeyahay, "weerarka ay nagu soo qaaday ama guud ahaan inay isku dayayso gacanka Hormus." Madaxweyne Donald Trump ayaa tiro dhowr mar isku dayay inuu gacanta ku dhigo gacanka Hormus. Weliba dowladda wadanka Iiraan waxaa jiray in markaasi maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay dhigta dhiigga loo diray oo la dejiyey, kaas oo qaarkoodna carareen, kuwana waxaa la werinaya dhaawacyo culus inay gaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha wadanka marka la yidhaahdo Baxreyn ayaa iyaduna werinaysa xaalad culus wadanka inay ka jirto. Waxaana xaalad culus ma ah ee waxay la ooyayaan duqiimaha dowladda wadanka Iiraan ay ka wado saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay dalalkooda. Marka laga soo duulaan tagayo ju ma oranayaan, laakiin jawaabta dowladda wadanka Iiraan ayay ka qaylinayaan. Ilaa iyo hadda Iiraan ma jirto meel ay leeyihiin wadamadaasi Carbeed oo saldhigyadooda ama magaalooyinkooda oo la duqeeyey. Waxay la cabaadayaan waxa weeyaane saldhigyada wadanka Maraykanka ee Iiraan garaacayso. Marka madaxweyne Donald Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Araji ayaa hadallo kor isdhaafsaday. Donald Trump ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka iyadu ay tahay tan hadda maamulaysa gacanka Hormuz, sidoo kaletona lacag inay ka qaadi doonto 20%. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Caraji ayaa isaguna sheegay waxa uu Donald Trump sheegaya wax lagu qoslay inay tahay. Haddii amniga gacanka Hormus aad adigu gacanta ku hayso, balkaali ayaa lagu yiri, mari maraakiibto, lacagta aad sheegaysana ka qaat. Warka waa la isu dhiibayaa meesha. Telefishinka wadanka Urdun ayaa isaguna werinaya dhowr gantaal inay kusoo dhaceen wadanka, ilaa ay afar. Hadda waxaanay difaacayaan oo dhan gantaaladan oo dhan waxay ku fooraraan hadda saldhigyadii wadanka Maraykanka. Markaasi waxay kule annakana lakugu soo xadgudbay. War nimanku hadday xadgudub u baahan yihiin oo sidan xadgudub u jecel yihiin, xogaga burcadda ah ayaa maalin kasta ku xadgudbaya oo wadamadooda garaacaya. Talow kuwaasi may u jawaabaan? Uma jawaabi karaan, maxaa yeelay kuwaas ayaga u shaqeeyaano, iyaga ay u shaqeeyaan waa jawaasiis amaan. Jawaasiisnimo waa midda ugu xun adduunka weeye. Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna waxay werinayaan in ay markaasi beegsadeen goobihii sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska iyo taliskii dhexe ee ciidanka markaasay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan guutada shanaad. Waxaana ay sheegeen oo Baxreyn saldhig ku lahaa, waxayna ku sheegeen inay cadaaduwaha ka dhigeen oo khasaare badan u geysteen. Hagaag, waan arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha dhan kasta marka laego. Sacuudi Carabiya haddii aynu eegnana, weli cabsi xoog leh ayaa taagan. Xoogaga geesayaasha reer Yeman ayaa wacad ku maray Sacuudigu wixii hadda ka dambeeya inay ololi doonto. Wixii taa ka dambeeyana waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa ayay aad u liidataa Sacuudi Carabiya. Marka feejignaan culus ayayna ku jirtaa, inkastoo si ba' loo duqeeyey ee koonfur galbeed ee wadanka Sacuudi Carabiya, iyo Xuutiguna ay sheegeen ballan qaadeen diyaarad aan hawada wadanka Iiraan, hawada wadanka Sacuudi Carabiya mari karta inaanay jirin inta Sacuudigu ay go'doon ku hayaan wadanka Yeman. Sidoo kaleeto taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheeko cajiiba warinaya. Waxay ku leeyihiin in ka badan 50,000 oo askari oo Amerikaana ayaa la diyaariyey si markaasi ay gobolka Bariga Dhexe u tagaan, islamarkaana weerarkaasi ay uga qayb qaataan. Telefishinka Aljaziira ayaa werinaya 50,000 oo askari baad sheegaysaa. Xataa haddii 2 milyan oo askari la keeno gobolka Bariga Dhexe, lagama yaabo dowladda wadanka Maraykanka Iiraan inay xoog ku gasho. Laakiin Maraykanka waxay isku dayayaan in dagaal lugta ah uu xoogaa rajo gelin karo ama Iiraan in la cabsi geliyi karo. Laakiin waxaad moodaa weli dowladda wadanka Maraykanka Iiraan inaanay marna baran siday u fikirto iyo go'aanadeeda lama taabtaanka. Hagaag.
Aad baad u mahadsantihiin. Wararkani waxay kusoo kor waan idinla wadaaga doonaa saaxiibadayo. Inta ka horeysase waxaan idin leeyahay meel walbo aad dunida ka joogtaan guuleysta.